Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba caruuray meel kastood joogtaan, Ramadaan mubaarak. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Barbaariye oo sanadkii afaraad si toosoo xidhiidha idinka imanaya Astaan TV. Barnaamijkeenan waxaa taabagelinaysaa shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom. Waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena su-aalo isugu jira maadi, culuum, diin, dhaqan iyo halxidhaale. Hadda waxaa soo wada dhaweyn doonaa tartamaheena koobaad ee xalqadda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.
Soo dhowow.
Ndhawe.
Magacaaga saddexaad?
Cabdicasiis Xiisaawe.
Cabdicasiis, waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Barbaariye.
Ku dhawe.
Fikir ma ka haysataa Barbaariye amaba Astaan ma daawataa?
Haa.
Ha, waayahay. Barnaamijkeenu wuxuu ka koobnaan doonaa 10 su-aalood. Su-aasha koowaad markaynu garano, lacag waxay noo qormaysaa 50,000. Shaashadda waxaan kala socon doonaa lacagaheena tan. Su-aasha koowaad waxay noo qormaysaa lacag ah 50,000, tan labaad 70,000, tan saddexaad waxay noogu calaamadsan green amaba akhtar baa noogu calaamadsan. Akhtarkaasi greenkaas wuxuu inoo sheegayaa su-aasha saddexaad markaynu garno lacagtaa greenka ku qoran inaynu helino. Meela fahantay?
Haa.
Adigan dib kuugu soo celinaya su-aasha saddexaad markaynu kasoo gudubno, haddii aad rabto inaad hore usii socoto ilaa su-aalaha kale intaad ka gaadhsad greenka kale, iyo haddii aad odhanayso halkaasaan ku istaagaya, labadaba aad ikhtiyaar kale. Mayla fahantay?
Haa.
Waayahay. Haddaba intay su-aalaheena ku guda jirno, waxaan haysan doonaa laba fursadood. Fursad waxayna odhanaysaa in meesha waxaan kuusoo dhigaya A iyo B iyo C iyo D, afartooda laba ka mida kaa tuuro, labada soo hadhay aad adigu jawaabta ka doorato, midna inayn telefoon wacno waalidkii, macalinkii, cidda rabno su-aasha inagala jawaabo. Waa laba fursadood. Labada fursadood xilliga xaaladdu inagu adkaato ad inagala jawaabaysa, aad inoo isticmaali doona insha Allah.
Insha Allah.
Waayahay, bisi kay qabsanaa su-aalaheenu gudageli doonaa. Su-aashaada koobaad waxay odhanaysaa: waa maxay tirada haddii laba jeer la isku dhufto noqonaysa 144?
Waa C.
Sid aan ku wada akhriya, marka ku akhriyada la wadaaga jawaabtay. A 13, B 19, C 12, D midna.
Waa C oo 12.
Waa C oo ah 12. Xitaa tan kama fikirayno.
Haa.
Waayahay, waa ku adkaysanaa.
Haa.
Mar walba maskaxda waxaa ku hayn doona inaan laba fursadood haysano. Waayahay, waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda uu doortay C-da. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Ambali waxaan u gudbaynaa su-aasheenii labaad. Su-aashaada labaad waxay ka odhanaysaa: haddii qiimaha saddex qalin yahay $9, waa imisa qiimaha toddoba qalin? Haddii qiimaha saddex qalin yahay $9, waa imisa qiimaha toddoba qalin? Waad fahantay su-aasha?
Haa.
Waayahay. A waxay ku leedahay 20, B 22, C 21, D 12.
Waa C iyo 21.
C oo ah 21.
Haa.
Waa hubnaa?
Haa.
Fursadahaagana marnaba ha ilaawin inaan laba iska tuuri karna iyo inaan telefoon wacan karno.
Waa tahay, waa isla eegnaa. Waayahay, waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda uu doortay C oo ah 21. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Malaa xagga xisaabaadka lagama soo maro, aad baad ugu fiican tahay. Waayahay, waxaan u gudbi doonaa waa su-aashayda saddexaad ama greenkaygii koobaad. Su-aasha haddii aan garano, lacag 100,000 oo shilinka Somaliland halkan kala kacayna. Su-aashan waxay ku odhanaysaa: dagaalkii loogu magac daray Furqaan kumuu ahaa? Dagaalkii loogu magac daray Furqaan kumuu ahaa amaba keebuu ahaa bay su-aashana leedahay. A Uxud, B Khandaq, C Beder, D midna.
Waa biyo Khandaq.
B waa Khandaq. Waa hubnaa?
Haa.
Waayahay, waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda uu doortay B oo ah Khandaq. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay qalad ku tahay. Su-aasha jawaabteeda saxda waxay ahayd C oo ah Beder. Sig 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 sig, fadhi fadhi, way naga hoos baxday midaas, soo maaha ya?
Haa.
Waayahay, intaanad kursiga ka degin, halka aad ka salaamayso asxaabtaadii, faamilkaagii, ehelkii, macalimiintii, ileen doorka Ramadaanta lagu daawanaya maa cadcas.
Haa.
Hay.
Waxaan salaamaya waalidkii iyo macallimiintayda.
Anaguna waan kula salaamayna, aad baan kaaga mahad celi sida qurux badan barnaamijka nogala soo qayb gashay. Waa tahay, waxaan soo wada dhaweyn doonaa tartamaheena xiga. Waayahay, waxaan soo wada dhaweyn doonaa tartamaheena xigta, Hoodo. Hoodo, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Barbaariye.
Ku mahadsan.
Ku mahadsanahay adigaan mudan sida quruxda badan noogala soo qayb gashay. Hoodo, barnaamijka Barbaariye hore ma u daawatay?
Maya.
Laakiinse markaad daawanayso waxay noqon doontaa maraad adigu isdaawanaysa malaynaya. Ramadaantan adiga TV ka soo gelaya. Waayahay, barnaamijkan Hooda wuxuu ka koobnaan doonaa 10 su-aalood. 10-kiina su-aalood, su-aasheena koowaad markaynu garano, lacag waxay noo qodbisaa 50,000, tan labaad 70,000, tan saddexaad 100,000 baa ku qoran, waxaana ku calaamadsan akhdar amaba green. Greenkaas wuxuu caddaynaya su-aasheena saddexaad markaynu garano in lacagtaa greenka ku qoran aynu ku guuleysanay. Su-aal kastoo greenkeeda aynu ka jawaabno aynu lacagta helayno. Ma fahantay? Marka su-aasha saddexaad garano, adaan dib kuugu soo celinaya haddii aad rabto inaad hore usii wadato, haddaad la odhanayso halkaasaan ku istaagaya.
Haye.
Haddaba intaynu ku guda jirno waxaan haysan doonaa laba fursadood. Labada fursad waxay kala yihiin: mar inaan telefoon wacno waalidkii, macalinkii, ehelkii, ciddii aan rabno in su-aasha nagala jawaabo, iyo mar ah in afartan meesha kuusoo dhigaya ah sida multiple choiceska amaba ka dooro jawaabtaada ee A iyo B iyo C iyo D ah, laba kamid inaan kaa tuuro, labada soo hadh adigu jawaabta ka doorato.
Haye.
Xaaladaha adag baan kaga bixi doonaa labadaas, bisinkeen qabsan doonaa, su-aalahiina gelagelinaa. Waayahay, su-aashaada koowaad rashada goortaala lagu soo dhigaya, halkaa ka akhriso. Markaad diyaar noqoto jawaabtay la wadaagan ku wada akhriyaan. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: haddii lagu idhaahdo $44 u qaybi laba qof, waxaa qofkiiba kusoo hagaagayaa waa?
Eeda 22.
Ma akhriya horta, akhriskii ma dhamaystaa? Hooda, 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 akhriskiiba hortaan dhamayno. Waan arkaya jawaabta markaad saa u aragtay sida goobogelidoo kale wey imtixaanka tomaad aragtay tiimkaad garanaysa xag hore dhindhindhindhood ku naxaysa. Waayahay, A waxaa inoogu qoran 22, B waxaa inoogu qoran 11, C waxaa inoogu qoran 33, D-na midna. Jawaabtaada ila wadaag.
Eeda.
Oo ah?
22.
Waayahay, waa hubnaa?
Haa.
Waayo, waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda ay dooratay A oo ah 22. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo. Tii labaad aynu gudubnay. Su-aashaada labaad waxay odhanaysaa: magacii malaga haya, magaca malaga haya furaha albaabka naarta. Magaca malaga haya furaha albaabka naarta. A Israafiil, B Jibriil, C Ridwaan, D midna.
Midna.
D-da.
Diida waa hubnaa?
Haa.
Mar walba kastaala maskaxda waxaad ku haysaa inaad fursada haysato ah in afartan beesha yaala laba ka mida kaa tuuro iyo mar inaynu telefoon wacano.
Waan ku adkaysto D-da.
Waayahay, waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda aad dooratay D oo ah midna. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo Hoodo. Waxaad usoo gudubnay su-aasheeni saddexaad ama greenkeeni koowaad. Su-aashaas haddii aan garano, lacag waxay noogu qornayd 100,000 oo shilinka Somaliland. Lacagta iyada jeebka ugu ridanayna. Waxaan hore ugu socon doonaa su-aalaha ayaga. Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: caasimadda dalka Imaaraadku waa A. Abu Dhabi, B. Sharja, C. Mombasa, D. Midna.
Eeda.
Oo ah?
Abu Dhabi.
Abu Dhabi. Meelaha Abu Dhabi, meelaha jeclaan lahayd maanta inay tagno marka biligaa ku guuleysana.
Haa.
Waayahay, waxaa tiri ee oo ah Abu Dhabi. Su-aashaadaas jawaabteeduna horta waxaa isla wada eegi doonaa su-aashaa jawaabteeda ay dooratay ee oo ah Abu Dhabi. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambali, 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 hambaliyahoodu. Waxaad kasoo gudubtay saddexdii su-aalood ugu horreeyay barnaamijkeena. Waxaan usoo gudubnay waa su-aasheenii afaraad. Horta ma sii wadanaa se howl baan galnaa? Hore waxaan ugu sii socon doonaa su-aalaha ayaga. Su-aasha afaraad, su-aasheeda afaraad, su-aashaada afaraad waxay ku leedahay: sanadka miilaadiga ah ee la tirsado waxa uu ka yimid dhalashadii A. Nebi Ciise calayhi salaam, B. Nebi Muuse calayhi salaam, C. Nebi Maxamed calayhi salaam, D. Nebi Ibraahim calayhi salaam.
Eeda.
Oo ah?
Nabi Ciise.
Calayhi salaam. Ma ku adkaysanaa, Hoodo?
Haa.
Haa, haaday maqashiin.
Haa.
Waayahay, waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda ay dooratay ee oo ah Nebi Ciise calayhi salaam. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Maad filay malaad ku nasiibisay?
Haa.
Nasiib wacan baad leedahay maanta. Waayahay, su-aashaadii shanaad. Su-aashaada shanaad waxay ku odhanaysaa: tirada nebiyada Qur-aanka lagu sheegay waa A. 23 nebi, B. 24 nebi, C. 25 nebi, D. 20 nebi.
25 nebi.
25 nebi waa hubnaa?
Haa.
Waa ku soconaa, Hoodo. Alla gariinkii kalan afka ku haynaa. Waayahay, waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda ay dooratay C oo ah 25 nebi. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan usoo gudubnay greenkeeni labaad amaba su-aashii lixaad. Su-aasha haddii aan garano, lacag ah 350,000 oo shilinka Somaliland aan bataa la dareerina. Marka hore 100 baabanaysanay, soo maaha? Su-aashaadii lixaad. Su-aashaadii lixaad waxay ku odhanaysaa: caasimadda wadanka Suuriya waa? Caasimadda wadanka Suuriya waa A. Basra, B. Dimashq, C. Baqdaad, D. Mawsil.
C.
Oo ah?
Baqdaad.
Baqdaad waa hubnaa?
Yes.
Hoodo, fursadahaagana weli lahada maad isticmaali?
Waan hubaa.
Waayahay, waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda ay dooratay C oo ah Baqdaad. Su-aashaadaas jawaabteeduna Sidaasi ayay qalad ku tahay. Su-aasha jawaabteeda saxda waxay ahayd B oo ah Dimashaq. Hooda, intaanad kursigii ka degan, halkaad ka salaamsa asxaabtii, faamilkii? Waa soo dheeran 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 ilaa greenkii labada afkasa ugu soo dhufanay, soo maaha? Markii horeba win waa taagnayn, hal green waa kasoo gudubnay. Halkaad ka salaamsa asxaabtii, macalimiintii, waalidkii.
Waalidiinteyda iyo macalimiinteyda soo baray iyo asxaabteyda.
Inta waa salaamayna aniga laftarkaaga. Waayahay, waxaan soo wada dhaweyn doonaa tartamaheena xiga.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.
Waxaan soo wada dhaweyn doonaa tartamaheena xigta. Soo dhawo.
Ku dhawahay.
Magacaaga saddexan?
Amiir Cabdiraxmaan Xuseen.
Amiira, barnaamijka Barbaariya kugu soo dhaweynaya.
Waan ku dhawahay.
Barbaariye fikrad ma ka haysataa amaba astaan ma jeclaad mar inaad kasoo baxdo, maad aragta inta la shito la idhahdo maanta Amiira la daawanaya?
Haa, waan jeclaa.
Waad jecleed.
Haa.
Maanta fursadda waa haynaa, waa ka faa'iidaysanaa.
Insha Allah.
Waayahay Amiira, barnaamijkan wuxuu ka koobnaan doonaa 10 su-aalood. 10-kaas su-aalood, su-aasha koobaad markaan garano lacag waxay noo qormaysaa 50,000 oo shilinka Somaliland. Tan labaad 70,000 bay noogu qormaysaa. Tan saddexaad 100,000 oo shilin baa ku qoran. Sidoo kale waxaa ku calaamadsan akhtar amaba green. Greenkaas wuxuu inoo sheegaya lacagta 100,000 markaan su-aasha saddexaad garano lacagta 100,000 inayna helnay. Su-aal kasta oo nambarkeedu ku sumadsan yahay amaba ku qoran yahay akhtar amaba green, micnaheedu weya su-aasha marka la garto waa lagu guuleystay lacagta. Saddexaad, lixaad, 10aad waa saddexdii su-aalood ee lacagaha ku heli doona. Kuwan kalena lacagtun bay noogu kordhaysa, kordhaysa, kordhaysa. Waayahay, waad ila fahanteyntaa. Wixii aanaad fahmin waad i weydiin kartaa. Haddaba intaynu su-aalaheena ku guda jirno, waxaan haysan doonaa laba fursadood. Mid ah in telefoon aan wacno oo aan waalidkii, macalimiintii la wadaagno su-aasha, ku nidhahno su-aashaasaan rabnaa inaad nagala jawaabtaan, iyo mid kaloo ah in afartan meesha kuusoo dhigay kale ah A iyo B iyo C iyo D, afartooda laba ka mida kaa tuuro, labada soo hadhay aad adigu deetana aad jawaabtaada ka doorato. Diyaar baa nahay?
Haa.
Suuradaha Qur-aanka Kariimka ahi waa, bay su-aashan ku odhanaysaa: A 110 suuradood, B 100 suuradood, C 114 suuradood, D midna.
Waa C, 114 suuradood.
C oo ah 114 suuradood. Waa hubnaa?
Haa, waan hubaa.
Mar walba maskaxda waxaa ku hayn doona inaan laba fursadood haysano, mar inaad tilfaan wacnayo, mar in afartan meesha laba iska tuurno.
Haa.
Anna waa ku xasuusin doona. Waayahay, waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda ay dooratay, C oo ah 114 suuradood. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambale taamabina garan weyne. Waayahay, hore waxaan ugu socon doonaa su-aalaheena. Su-aashaadii labaad. Su-aashaada labaad waxay ku leedahay: heshiiskii Xudaybiya waxa uu dhacay sanadkii. Heshiiskii Xudaybiya waxa uu dhacay sanadkii: A lixaada hijiriyada, B shanaada hijiriyada, C toddobaada hijiriyada, D sideedaada hijiriyada.
Laba iga tuur.
Waayahay, waxaan iska tuuri doonaa afartan labo ka mid a. Waxaan isticmaalnaa waa fursaddaydii koowaad.
Su-aashu waxayna lahayd heshiiskii Xudaybiya waxa uu dhacay sanadkii. Waxaan iska tuurnay laba, waxay noo soo hadhay A oo ah lixaada hijriyada iyo D oo ah sideedaad ee hijriyada.
D oo sideedaad ah.
D oo ah sideedaad ee hijriyada. Ma hubnaa Amiira? Ma ku adkaysanaa? Waayahay, waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda ay dooratay D-da oo ah sideedaad ee hijriyada. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay qalad ku tahay. Su-aasha jawaabteeda saxda ahayd lixaad ee hijriyada. Oh, unfortunately Amiira, taas waa naga hoos baxday. Waa caadi inaad barnaamijka soo fadhiisato ood geesinimada intaa leeg muujisaaba wax weyne, soo maa? Kaamaradaha intaa leeg aanaad kaba baqanba. Waxaan ku leeyahay nasiib wanaagsan insha Allah. Barnaamijkan barnaamij kale iskugu iman doonaa. Inta aanad kursigayga ka degin, halkayaad ka salaamsaa macalimiintaadii, maamadaadii, aabbo, haamilkaagii, go ahead, asxaabtaadii kalaaska loo lagu daawanaya hadhow.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa waalidkay, macallimiintaydii iyo ardaydaydii.
Anaguna waa kula salaaminaa. Waa tahay, halkaa waxay noogu soo dhammaatay xalqadeena maanta. Barnaamijkan waxaad taabagelinaysaa shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom. Xalqadda xigta intaa iskugu iman doono, waxaan idinka baxayaa su-aasha daawadayaasha.